Xabqori ayaa lagu dilaya xabad habeen 9:40 habeen maray tahay. Dadka magaalada waxay maqleen ayadoo salaadii xilligeeda la marayo xabado dhacayo tiro badan. Markii xabadihii ay dhaceen subaxii salaada lasoo dhaafay la yimid meeshiina ninkaas ayaa la dilay oo xabado qoray ayaa lagu dilay, toorre iyo midna laguma dilin.
Waa dhacdo xanuun iyo murugo badan, aabbo Soomaaliyeed oo wiilkiisii uu dhalay oo madaxa ka xanuunsan u dilay lacag darteed. Daawadayaal, muuqaalka dhammaysta si aad u ogaataan aabbahan sababta keentay in wiilkiisa uu dilo. Sidoo kale fiidiyoga marka aad daawataan waxaa idinka codsanayaa inaad laagta dhac ku siisaan, dhiirigelin ayay ii tahay si aan usoo badiyo fiidiyoyada. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga, halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa dhacdo murugo iyo argagax gelisay dadka deegaanka Mareer Gur kadib markii aabbo Soomaaliyeed uu wiilkiisa oo qaba xanuunka waalida habeen hore saqdii dhexe ku furay baas, islamarkaana wiilkiisa goobtaasi uu ku geeriyooday. Wiilkan geeriyooday ayaa lagu magacaabaa Cabdulaahi, halka aabbaha dilka ama falkan foosha xun geystana lagu magacaabo Haaraay. Haddaba dhacdadan xanuunka badan ayaa ka dhacday deegaanka Mareer Gur. Yaa idinka hor dhicin asxaabey, bal aan wada dhageysano sababta keenta aabbahaani in uu dilo wiilkiisa.
Dhacdadan dhacday horta waxay ahayd dhacdo falxumo badan oo dadka Soomaaliyeed, dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka magaalada Mareergur ku nool dhagahooda ku cusub oo falxumo badan bay ahayd. Waxaa dhacday nin oday ah ayaa wiilkiisii ku dilay deegaanka, wiilkaas oo lagu magacaabi jiray Cabdullaahi Haaray, Allah u naxariisto. Wiilkaas oo nin sidan ahaay oo dhimir kala geedna ku xirraay.
Waa tahay. Marka sababta markaasi wiilka odaygu u dilay ma la sheegay?
Cabdikariinow, sababta runtii waad dareemi kartaa nin oday ah wiilkiisii dilay sababta iyo wax uu dili karo in ay tahay wax falxumo badan, runtii mid laga warrami karana aysan ahayn. Laakiin sida dadka deegaanka inta badan ay isla dhex marayaan ama la sheegsheegayo, ninkan dhintay Allah u naxariista Cabdullaahi Haaray hooyadiis iyo ninkan odayga ah dilayo way kala tageen.
Ninkan falka foosha xun geystay ee wiilkiisa dilay ayaa mar sii horeysay furay wiilka hooyadiisa, waxa ayna isla noolaayeen wiilkiisa oo dhimirka ka xanuunsan, waxaana dibadda kasoo biili jirtay gabar wiilka dhimatay la dhalatay islamarkaana odaga uu dhalay. Laakiin odagan ayaa sabab la yaab leh oo dadka qaar marka ay maqlaan ay runtii aad ula yaabayaan u dilay wiilkiisa, taasi oo ah lacag darteed.
Marka waxyaabaha loo dilay waxaa ugu weynaayo dadku sheegsheegayaan sadbursi oo wiilkan gabar ku hooyo ahayd ayaa cidda diili jirtay oo wax usoo diri jirtay. Wiilku marka maalmahan dambe wuu fiicnaaday inta lasoo daaweeyey, isagoo fiican ayuu la hadlay gabadhii, u sheegay in oo lacagaha loo soo diri jiray isa waxba kasoo gaarin. Sidaa darteed marka gabadhii xoogaa ay xanaaqday, markaas odaygii ay la hadashay, kadibna odaygii iyo dadkii ay dhaheen ninka waa jiran yahay. Xoogaa ayada markaas dambe uusan xoogaa fiican yahay, laakiin jira ay isku jirtay, laakiin aysan badnayn ayuu geed ku xiray. Markuu geed ku xiray galabtii uu geedka ku xiray habeenkeediina waxaan ayaa dhacay. Marka waxyaabaha inta badan la sheegayo in waxyaabahaas uu dilay ayaa dadku u badinayaan, laakiin lama oga ilaa iyo hadda jar.
Wiilkan dhimirka ka xanuunsanaa ayaa waxaa la geeyay dhakhtar. Markii uu xoogaa soo yaro roonaadayna waxa uu walaashiisa oo dibadda kasoo biili jirtay reerka u sheegay dhaqaalaha ay walaashiisa soo dirto in wiilka aan waxba laga siinin. Aabbaha ayaana hadalkaasi marka ay soo gaartay aad u xanaaqay, maadaama wiilka uu la hadlay walaashiisa una sheegay in lacagta ay usoo dirto reerka aan waxba laga siinin. Gabadhii ayaa xanaaqday, sidoo kale aabbihii ayaa ku xanaaqay wiilkiisa oo dhimirka ka xanuunsanaa. Laakiin markii u dambeysay dhakhtar la geeyay oo xoogaa soo yaro roonaaday, habeenkii ayuu aabbaha geed ku xirxiray wiilkiisa. Saq dhexe saacaddu markay ahayd 9-ka habeennimo ayuu baas ku furay, sidaas ayuuna wiilkiisii ku dhaafiyey naftiisa.
Toorey laguma dilin, xabqori ayaa lagu dilaya xabad habeen 9:40 habeen maray tahay. Dadka magaalada waxay maqleen ayadoo salaadii xilligeeda la marayo xabado dhacayo tiro badan. Markii xabadihii ay dhaceen subaxii salaada lasoo dhaafay la yimid meeshiina ninkaas ayaa la dilay oo xabado qoray ayaa lagu dilay, toorey iyo midna laguma dilin. Waa magaalada Mareergur dhankeedan soka ee Godin Labe iyo Cadaado xaggeeda xigto, gaar ahaan meesha loo yaqaano Caratuurka ayay u dhowdahay, inkastoo ka sokeydo magaalada afkeeda tahay.
Marka qofkii magaalada taqaan baa fahmi karta ee iskuul la yidhaahdo Greenland la dhihi jiray ayuu u dhow yahay. Marka waa magaalada dhankeeda Cadaado xaggeeda xigta wey.
Aabbahan arxanlaawaha ah ayaa markii gacanta lagu soo dhigay waxaa su'aalo laga weydiiyey dilka foosha xun oo u geystay wiilkiisa, laakiin muusan ka jawaabin oo ma uusan qiranin in wiilkiisa uu u geystay arrinkaasi dilka ah. Sidoo kale aabbahan ayaa markii gacanta lasoo dhigaya waxaa jirtay wiil kale oo horey usoo dhalay oo sidoo kale asigana gacanta lagu soo dhigay. Sanadkan waxaad moodaa dhacdooyinka aadka u foosha xun oo dhaguhu ay diidayaan inay aada usoo badbadanayaan, maalinba maalinta ka dambeysana aad maqlaysid dhacdaba dhacdada ay ka xanuun badan tahay. Dhacdadan aan hadda wada maqalnay runtii aad bay u xanuun badan tahay. Wiil aabihiisa dilay waxa aad moodaa in dhacdooyinka kale ee runtii aada uga xanuun badan tahay. Bishii tagta ee sanadkan waxaa jirta dhacdo sidan oo kale aada u xanuun badan, kadib markii aabba Soomaaliyeed uu wiilkiisa inta uu jawaan ku xirxiray, jawaan ku riday, kadibna uu ku tuuray webiga. Dhacdadaasi waxa ay dhacday bishii tagtay, maantana waxa aan maqlaynaa dhacdadii labaad ee bishaani dhacday, islamarkaana aabba Soomaaliyeed wiilkiisa uu baas ku furay, islamarkaana naftiisii qaalida aheeda uu dhaafsiiyey. Dhacdooyinku runtii midba midba waxaad isleedahay midda kale aad bay uga xanuun badan tahay marka aad u fiirsato maalin kasta waxa dhacaya, weliba sanadkan. Waa idiin mahad celinaya asxaabteyda qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan, mahadcelintiina marnaba kama daalo. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka marka aad daawataan laagta dhac ku siiya, waa lacag la-aan, aniguna waxa ay ii tahay dhiirigelin si aan usoo badiyo muuqaalada cusub. Sidaas iyo muuqaalkan muuqaalka xigo intaa ku kulmeyn waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo.